Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimaha. Qodobada aan caawa hayana waxaa ka mid ah howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo soo gabagaboobay, iyadoo kulankii maanta uu kusoo dhammaaday fishil. Uganda oo ciidamo cusub u diyaarinaysa Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey cutubka sagaalaad ee dastuurka dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo la filayo inay isaga laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib kulankii maanta oo is-afgarawaa kusoo dhammaaday. Caalamka kalena waxaad ku maqli doontaan caawa meydadka dad tahriibayaal oo laga helayo badda Libiya iyo Greega.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeennimo Axadiisii bixis Isniina soo dhaweyneyna, taariikhdu ay ku aasiisan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale, waxaana caawa idiin soo jeedi doona anigoo ah Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka wada deegaanada Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya aagga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa qeybka dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo amniga darrada leh ee ka socda deegaanada ku tirsan webiga Shabeelle. Deegaanka Xawaadley oo hoostaga magaalada Jowhar ayaa waxaa meel istaraatiiji uu yahay wadooyinka isku xiga magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa sameysay baaritaano guri guri ah, iyagoo hubinaya ama baaritaan ka sameynaya deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedkiisu uu yahay in la xaqiijiyo xasiloonida iyo deegaanada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maanta haddana waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya shir goordhow kusoo gabagaboobay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Shirka oo saacado qaatay ayaa waxaa laga dooday arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Ilo xog xogaal ah oo shirka ku dhow ayaa xaqiijiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabsatay in la ogolaado qorshaha doorashada maamul goboleedyadaasi iyo muddo xileedkooda oo dhammaaday. Sidoo kale dhinacyada kale ee dowladda federaalka ayaa soo jeediyeen dhamaystira doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka dalka ka harsan, islamarkaana loo aado midda federaalka. Labada dhinac ayaa dood adag yeeshay, walow maanta warmurtiyeed rasmi aan laga soo saarin kulankii maanta kusoo gabagaboobay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa diyaarisay ciidamo cusub ay u dirayso gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Mustafa Cali Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Uganda ayaa si rasmi ah waxay u sagootisay ciidamo cusub oo ka tirsan cutubka 12aad ee ilaalada Qaramada Midoobay, kuwaasoo loo dirayo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha taageerada nabadda. Xafladda sagootintan ayaana waxa ay ka dhacday xarunta tababarka nabadda iyo taageerada caalamiga ah ee Sisingo. Isagoo sidoo kale la hadlayay ciidamada loo diray Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee wadankaas ayaana sidoo kale waxa uu ugu booriyey askartu inay ilaaliyaan anshax iyo sidoo kale xirfadooda ciidannimo. Waxaa lidiin diyaariyey mid ka mid ah howlgallada ugu sharafta badan qaaradda Afrika. Waxaad tihiin wakiilada Uganda. Calanka qaranka ee ku yaala ayaana sidoo kaleeto waxa uu muhiimad gaara u siinayaa in aad matalaysaan dalkeena iyo sidoo kale dadkiina. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa ugu digay ciidamada khatarta kaga imaaneysa kooxda Al-Shabaab.
Wuxuu ku adkeeyey ciidamada in mabda'a midnimada Afrika uu yahay tiirka ee markaasi Uganda ay uga qayb qaadanayso howlgallada Soomaaliya. Waxa uu ammaanay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madaxda ciidamada difaaca doorkooda ku aadan xoojinta ciidanka iyo kordhinta kaalinta wadanka Uganda ee nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhowaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaana si adag waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in markaasi lasoo dedejiyo helitaanka ciidamo ku filan Soomaaliya iyo maalgelin waarta oo markaasi lagu xoojinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo dardargeliyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay kulan heer wasiir ah oo ka dhacay Addis Ababa ayaana sidoo kale lagu sheegay in si degdeg ah loo heli karo tiro ciidamo oo markaasi ku filan howlgallada ka socda Soomaaliya, islamarkaana la xaqiijiyo maalgelin waarta oo la saadaalin karo, islamarkaana muddo dheer ah oo markaasi lagu taageerayo howlgalka.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey wax kabeddelka dastuurka dalka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii toddobaad ee kulankiisa 21aad ee jirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo welinayo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timcade ayaa waxaa looga dooday dhammaystirka cutubka sagaalaad ee dastuurka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa warbaahinta la hadlay.
In mar kale ay inoo socoto dastuurkii doodiisii si aan u dejino ama aan doodeenna aan ku salayno wixii maslaxad dalkan u ah. Waxaan rabaa inaan dulucda doodeeda u galo, waxaana rajaynayaa dadka noodgaraysanayo inay ihtimaam gooni ay isiin doonaan si aan u arko waxa muhiimka ah oo aan ku dari karo commenti ah aan ugu darsado. Runtii cutubyada aan ka doodeyna doodeena ee maanta socoto waa cutubyo aada iyo aada muhiim u ah, gaar ahaan garsoorka dalka. Maanta wixii halkan aan ku ansixino oo aan noodgareyno ayaa noqon doono wax 30-ka sano iyo 40-ka sano iyo 100-ka sano soo socda dalkan Soomaaliya dastuur u noqon doono ama heshiis bulsho u noqon doono. Waa inaan marka indhaha aada u kala furnaa, tilaabo walba oon qaadayna si taxadir aan u qaadnaa. Waxaan rabaa anigu nudqadeeda ama doodeeda waxay daba socotaa xildhibaan ama wasiir Bashiir Goobe generaalka. Waxaan u arkaa qodobka qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, qodobka 133aad ee qaab dhismeedka maxkamadaha dalka wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha dalkan uu yeelan lahay inta ay yihiin. Waxaa ku qoran maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin: A, maxkamadda sare dalka; B, maxkamadda dastuurka; C, maxkamadda kore ee dowlad goboleeda iyo caasimadda Jamhuuriyadda; D, maxkamadda racfaanka ee dowlad goboleeda; iyo E oo ah maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedada iyo caasimadda Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa lagu xiray cutubka ah maxkamadaha dalka uu yeelanaya inta ay yihiin ayaa lagu qoray. Qodobka labaad waxaa la leeyahay lama dhisi karo hay'ad garsoor ama maxkamad gaar ah haddii uusan ogoleen golaha sare ee garsoorka baahi jirta awgeed. Micnaheedu waxay caddaynaysaa qodobka koowaad in aysan maxkamadahaas la tiriyey maxkamadaan ahayn dalka dastuurka uusan yeelanayn. Qodobka 139aadna waxaa ku qoran isagana in maxkamadda ciidamadu, waxaa ku qoran qodobka 139aad, garsoorka ciidamada waxaa lagu nidaaminayaa xeer gaar ah. Macnaha waxaan rabnay in la caddeeya marka haddii garsoorka ciidamadu oo maxkamadda ciidamada dastuurka lagu xusayo, maxaa diidayo qaab dhismeedka dalka ee maxkamadaha dalka uu yeelanayo lagu caddeeyo? Maxaa diidayo haddiiba lagu sheegay? Waxaa kaloon rabaa aragtidaas xildhibaano fara badan waxay qabaan ama ay aragti ahaan ay leeyihiin maxkamadda ciidamadu duruufaa keentay, duruuftaas waa laga gudbi doonaa, sidaas daraaddeed shalay ma jirin waa dooda. Laakiin waxaan rabaa dadkan saas ah amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxaa sabab u ah waa garsoorka ciidanka.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inay isaga laabtaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho kadib kulankii maanta oo kusoo dhammaaday is-afgarawaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Waxa ay markan ay ka tegayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona ku noqonaya maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo Garowe. Shirkii muddo ka soconayey magaalada Muqdisho waa laisku fahmi waayey oo gebi ahaanba waa lagu kala tegey. Waxaase haatan muuqata in aysan jirin wax kale oo wadahadal ah, maadaama qodobada halkaasi lagu kala tegey ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ka badan 2 isbuuc waxa ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ujeeddadii ay u yimaadeen meesha ay ka dhammaatay ama ay burburtayba heshiiskii in badan la wada sugayey, bulshaduna indhaha ku wada haysay. Shirkii muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa moodaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wax natiijo ah aan laga gaarin, taasoo keentay in madaxweynayaashan ay dib ugu noqdaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo inta badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo dhaliili jireen.
Intaasna dhegeystayaal waxay ahaan qodobadii gudaha ee warka habeenimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, sideed ruux oo meydadkooda laga helayo bidaha badda Libiya iyo Greega, xilli tirada dadka socdaalka ku dhintay ee badda Mediterraneanka ay sii kordhayaan. Booliska Libiya ayaa helay meydadka shan qof oo magangelyo doon ah oo kasoo cararay xeebta iyo caasimadda Tripoli ee dadkaas, iyadoo dhanka kale mas'uuliyiinta Greegu ay ku dhawaaqeen dhimashada sideed qof oo kale iyagoo laga helay xeebta baddaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, saaxiibayaal, waa naga intaa warkii habeenimo aad ka dhegeysanayseen Hiiraanweyn 90-ka magaartiisa. Cali Aadan Cumar Caliyo ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin Cali Axmed ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.